Waa cabsidaana la cabsi gelinayo ee jeelashana lagu xaabinayo, ma garanaysa, ayaa qofka ka qaadaysa, mataqaanaa, kalsoonidii iyo wixii isku qabay naftiisa. Markii xabsi maalin walba lagu taxaabo ee lagu jir dilay, carhada lagu yidhaahdo ee lagu xabaal ololiye, ma garanaysa, waxa weeyaan waxaa kaa tegaysaa kalsoonidii naftaada aad ku qabtay iyo, ma garanaysaa, hamigii iyo hawadii aad kaga jirto dalkaaga aad ka lahayd iyo wixii oo dhan baa kaa jabaya. Marka waxaad noqonaysaa qof iska maqanaajooge, gurigiisa iska dhex fadhiya oo waxa dhacayo waxa dhaba aan waxbaba ka diiraynin baad marka dambe isu bedelaysaa. Marka dambe waxaad isu bedeli ruuxaan beernixinba oon diirinba oon dhibkaba ka damqaninba. Maad marka dambe caag baad noqonaysaa, meel yaal caag baad iska noqonaysaa, waayo cabsidii baa kaa badatay. Waxa kaa naxaya markaas weysid, dadkaa ka naxayo weysid, dalkaa ka naxayo weysid, kii hadli baad aragtid in lasii caburinayo. Waxa weeyaan waxaa kaa tegaya kalsoonidii iyo wixii oo dhintu kaa tagaada, caag iska noqonaysa. Waxa weeyaan horta dhibaatadaasa waddan ka socota. Horta nabadda number one ah adduunka, nabadda ugu wanaagsan. Nabad haddaad weyso, waxba waxaad cunta kuuma taraayo. Raashin guriga soo buuxiso, wax kasta soo dhigo, soo rasayso, adduun oo dhan soo dhigo, haddaad xabad nabada weyso, waxba raashinkaas kuuma taraayo. Nabaddaa very important ah. Deegaanka wax nabad oo ka jirta male, wax nabad ah oo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Dadka waa la dili, waa la xidhxidhi, waa la dhici, waa la kufsan gabdhaha, waxa la rabaa lagu sameynaya. Waxa weeyaan wax nabada haba yaraatee jirta ma laha. Haddana iyadoo saas tahay deegaanka oo cabsidaasi ka jirto, haddana waxaa bilaabatay inay Oromadii weerar soo qaaday, dadkii soo weerarto ribaadiyaha ah ee xuduudaha degana, oo haddana Oromadii dhulbaba la yidhaahaba dhul dhan baaba lagu siinayaaba. Shalaan ogeyn City, haddana waxaaba la siinayaaba dhinaca Nogob iyo xaggan Baali iyo dhinacyadaas, Daaqati iyo Dulashe iyo Erar iyo dhulkaasoo dhan bayba Oromadii soo gashayba, soo dhex gashay. Waa dad iyo duunyaba alagu moora duugo. Maxaa kuu soo haraya markaas? Maxaa reel kuu soo hara? Ilaa idinku dhaaree, kolka Oromo kusoo weerarto, ay Canfari kusoo weerarto, ay wax walba afarta dhinac lagaaga imaado, maxaa kuu soo haraya? Nabadda aa helaysaa maxay? Awal baadoo nabad ku nooleen, haddana dhulkaagi markii lasoo weeraro. Hadda shalay Abiy Axmed baa joogay deegaanka. Muxuu naga soo doonay? Muxuu noogu imaaday? Muutaga dhulka Axmaarada, muutaga dhulka Canfarta, muutaga dhulka Oromada. Muxuu annaga naga soo doonay? Wuxuu noogu imaaday dadkan dee la wada aamusiiyey ee qof hadli karaa jirin, xorriyadda iyo ikhtiyaarka toona lahayn buu arkay. Ilaan Oromadu way hadliya. Oromo maa dhulkeeda inta loo imaado kaalaha la bixiya la odhanaya? Waa maya. Ninka Oromada ee mas-uulka ee deegaanka Oromada haysta miyuu ku dhacaa? Waa maya, kuma dhaco. Oromadu biray qaadanaysaa, biray macal ciidanow, macal wax walbaoo biray kaga shaqaynaysa, dhagax bay kaga, xataa xabad kuma ridaayaan, qolal iyo dhagaxyiyo waxay qaadanayaan, biro ayay qaadanaya, ku dagaalamayaan. Madaxweynaha intuu kabaha gamcaa ku qaata carari, ciidankooda carari. Annaga kuwanagu waa dad maskax ahaan, niyad ahaan, dhinac walbaba loo abuse gareeyo. Waa ummadaan hadli karin haddii wax kasta lagu sameynayo. Mana isagu ma uu tegi karo dhulka Oromada, saasuu uga baqanaya, way dilayaan Oromada. Ma tegi karo dhulka Axmaarada oo dhul Axmaaraad baan bixinayaa ma odhan karo. Ma tegi karo dhulka Canfarta oo ma odhan karo dhulkiinaan bixinaya oon dad kala siinaya. Meel kaluu tegi kara ma laha. Annagu kaayagii imaaday.
Dabade madaxweynihii Oromada xataa imaaday, kii Canfartaa xataa imaaday. Kulli waxay halkaa ugu wada faqayaan ay u wada joogaan dhul Soomaaliyeedun in la bixiyo keliya, oo ama Oromo la siiyo ama Canfar la siiyo. Ninka Canfartii ka Oromadu soo dhiirigeliyey, warnacallaa kugu yaalla hee, shalay baanaa laysiiyo dhule oo intii aan haystay weliba in kale la iigu sii daray. Doqonyow, soo bax adigana, dhulkan oo Baali iyo dhinacaasoo dhan adnaha lagu siiyo. Doqonyow, haa, kaala inakeen, anaa ku raaci. Haa saaxiibow, inakeen. Haye, waa laysu soo raacay, waxaa la isku soo shubay magaalada Jigjiga. Abiy Axmedna horuuba ula sii hadlay Mustafe. Waxba qosolka uu saa ula qoslaaya hamoodina wax fiican oo ready. Wuxuu ka gaadhay go-aan, wuxuu ka sallaxday, uu ka saxeexday waxalla wuxuu doonaya uu Mustafe ka saxeexday. Markaasuu u qoslaya, ilan waa nin guushii rabay gaadhay. Igu sawir. Markaasay labadoodii isla qoslaya. Qosolba ina Cagjar umama banaanaba. Ragga Oromada iyo ka Canfartu ha qoslaan, laakiin Mustafa qosol umama banaanaba. Isaga waa ninka laba goor dhulkii uu isagu xukumaya la kala qaadanayo, dhinacna Oromadu qaadanayso, dhinacna Canfartu qaadatay. Qosol baa u bannaan ee ciidankiisii dhammaaday, ee shacabkiisii dhammaaday, ee wax walba la mooro duugay? Qosol ma u banaana. Iska qosli, laakiin dantaa ku tiri hadi dad kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Afarta dhinac baa laga soo galay. Canfartii iyo Oromadii oon heshiis bayn way isu soo kaxaysteen. Bal arag, markii annaga la rabo in dhulkayaga la qaato waa lasoo heshiin, marka kale laakiin col bay yihiin oo iska soo horjeedaan iyaga. Laakiin annaga marka naloo heshiin rabo ee dhinacna laga wada mari rabo ee dhulkayaga la bililiqaysanayo, waxaa la imanayaa gacmaha laysu soo qabsanaya. Waryaa, haa, nakeen, guushaan gaaray, guusheedaad gaaraysaa, soo bax, dhulkan waan kala qayqaybsanaynaa, Soomaalida waxba usoo reebi mayno. Haye, nakeen. Abiy Axmedna oo reedi waaba lala sii heshiiye. Waxa weyn adeeryaalow, horta arrintu xaynkaasi u dhacaysaa, halkaasay arrina maraysaa, xaal halkaasuu maraya, xaalka kama dambaysta halkaasuu maraya. Ciidankii waa la mashquuliyey, Al-Shabaab baa loo diray. Baleeg xaggan markii go-aamada laga gaarayo ee la heshiinayo ee halkan waxaa la samaysanaya, maxaa annaga Al-Shabaab oo Soomaaliya gudaheeda joogta faraha noo geliyay? Waay maba noo soo soconinbe, maba ayna noo soo soconinbe. Oo reedi waa lala dagaalay, oo reedi xuduudihii waa laga saaray, oo reedi booskeediiyo dib baa loo celiyey. Maxaa keenay inay Al-Shabaab haddana dib dagaalkeedii loo soo cusboonaysiiyo, xaggana madax ka soo qulqusho, Jigjiga lagu shiro, go-aamo la gaaro, ciidankiina la mashquuliyo, orientationka ciidanka Al-Shabaab dhinaceeda loo jeediyo, yayeni waxba ogaanin? Xaggana Oroma dadkii dagaal kaga soo wado iyo kaga soo wado, ma garanaysaa, dhulbalaarsi kaga soo wado. Maxaa kulmiyey madaxda imaanaysa duulaanka Oromada, ciidankaoo Al-Shabaab loo diro? Maxaa intaasoo dhan hal meel isugu keenay? Ma bilaa aqli baad noo malayseen? Ma bilaa aqlibaad noo malaysa? Adar ninkii damiir lahooba iska garadee, ninkii damiir le, Ilaahay damiir iyo aqli siyooba iska fahan. Ciidankeenina Al-Shabaab baa madaxa loo geliyo, gumaaday, wax kale kuma garatide, miinooyin u wada dhigtay. Halkana waxaa ka yimid Abiy Axmed iyo labadii tuugee kale ee dhulbalaarsiga rabay, odaygii Canfarta iyo odaygii Oromada iyo Abiy Axmaar baa halkaasna ka imaaday, Jigjiga isku soo shubeen. Halkana Oromadii oo weerar ka soo qaaday oo xuduuddii weerar kusoo qaaday dadkii shacabka ee deganaa. Maxaa waxaasoo dhan kulmiyey? Xaggana ciidankiibaa Al-Shabaab loo diray, dagaal baa socda. Nin dagaal ku socdo sideebuu madax kale oola shir iyo qosolba maba u banaanaba. Waxay ahayd inuu ciidanka haddii uu dagaal geliyey intentionka inuu ciidanka saaray. Dagaal baanu ku jirnaa, xilligan oo kale shir ma yeelan karno, xilligan oo kale cidna lama kulmi karno, xilligan oo kale waxba lama hadli karno. Waxa weeyaan dagaal baan ku jirnaa.
Wuu iska qosli isaga, wiilkiisu ma dhimanaya dee. Wiilkiisu ma dhimanaya isaga. Wax wiiloo Mustafa ka dhimanaya miyaa jirta? Waa maya. Wiilashiisu wuu haystaa, dad kale wiilashoodaa dhimanaya. Shalayna Canfar buu nagu baabi'iyey, maantana wuxuu nagu baabi'in rabaa Al-Shabaab buu nagu baabi'inaya. Even dowladda Soomaaliya isagu islama oga in Al-Shabaab xataa ciidamadu la wada dagaalamaan oo garab la iska siiya, xataa la islama. Col buu leeyahay dowladda Soomaaliya. Wuu ku kacsan yahay Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha buu ku kacsan yahay. Ciidanka wax alla wax danuu ka leeyahay male. Wixii dhimanay, wixii baaba'ay, wixii hoogay, wixii baay, waxa weeyaan wiilashanada wixii dhinta waan aasaynaa, wixii kalena waxaan leenahay wixii soo guulaystana way iska soo noqonayaan. That's it. So wax shaquu ku leeyahay iyo wax abaabul oo iyo taageeraha iyo halbigarayn ah iyo ciidanka agibaa dagaal ku jiree garab istaag maba jirtaba. Waxalla wuxuu garab istaagay ma laha. Waa odaygaad aragteen xaasidnimadiis, xaasidnimo meel la fadhiya. Anyway, ciidankayagii Allah intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla way soo baxaysaa. Shalay baa anagu Al-Shabaab waan la dirnay, maantana waan la dirnayna. Inkastay qalad tahay inaan xuduudda dhaafno, xuduudda inaan dhaafno oonu gudaha u galno Soomaaliya qalad bay nagu tahay. Sababtoy tahay annaga Soomaaliya xuduud baan leenahay, xuduudda aan leenahay inaan gudubno maaha. Gudaha wixii kasii shisheeya ciidanka militariga ee Aramacad iyo Gorgor iyo Macawisleyda iyo shacabka Soomaaliya oo iswada raacsan baa ka dagaalamaya oo Al-Shabaab dagaal kula jira. Maxaa annaga faraha noo geliyay gudaha shishe inaan usii gudubno? Ma waagii dowladdu dowladda ahayd ba iyo ciidankeenu moodayaan ee ninkii geesiga ee Cabdi Cumar la dhihi jiray uu joogi jiray, masaasay u malaynayaan? Maxaa gudaha Soomaaliya usii geliyey? Markaas ciidankaas garab bay haysteen, biyay haysteen, baad bay haysteen, daway haysteen, isbitaallay haysteen, meel dhaawacooda la geenays. Hadda dhaawacooda marka lasoo qada geeda hoostood baa la dhigaa, kii dhintana horaa laga siyaasaa, kii kalena geed hoostiis baa lagu daweeyaa. Ma uu haysto isbitaal la geeyo. Kaaraamardha isbitaalkeeda Axmaara haysata, ciidamadii Axmaarada dhaawac oo dhan baa la keenay, kuwii Axmaarada lagu wada daweynaya. Kuwanaga hal isbitaalka Goday oo hadda aan dawa oolin, oon waxba oolin, oon wax alla wax yaallaa jirin ayay sida qashinka saas u duldhooban yihiin. Maalinba ay 30 sii dhimanaysa oo lasii aasaya. War naga aasa meydka, naga aasa. War dhaawac tira, kii kale dawo uma hayna, sii dhaawac tira. Haa, ragga inta la dhaawac tira ayaa ugu badan, because dawo looma hayo, wax lagu daweeyaay ma jirto. Haa, isbitaal ma jiro, dawo ma leh, irbadaa lagu wada dhufanayaa, irbadii dili lahayd baa lagu wada dhufanaya, markaasay wiilashu sii wada dhimanayaan. Ilaan meesha isbitaal ma yaalle, dawana ma taalle, dowlad caawisana ma lehe. Ciidanku way baabi'een, way hoogeen, way jabeen. Waxa weeyaan iskooday hadda u dagaalamayaan, iskooda isku difaacayaan iyo naftooda, salafkooda bay isleeyihiin. Cadowgaa xerada idinku soo gelaya ma ogiye. Ciidanku waxa weeyaan ma ciidan ma noola, ciidanku waa la baabi'iyey. Xaggana Canfar baa lagu soo baabiyey, xaggana Al-Shabaab baa lagu baabiyey. Ciidan meesha ma joogo. Dowlad markaad leedahaad noolaan kartaa. Marka ciidanka waxaan u sheegi lahaa inta nool, adeeryaalo, Soomaaliya gudaheeda wax idinka sii jiraanu ma garanayo. Xuduudda ha dhaafina, xuduudda inoo dhaxaysa innagii Soomaaliya, adeerayaalo, ha dhaafina. Xuduudda haddaad dhaaftaan waa Allaha idiin naxariisto. Waayo Al-Shabaab dhulkii ay lahayday wada miinada ku aastay, ee wada jalfiska ka dhigstay, ee wada meel nool aanay lahayn, haddaa gudaha adeer usii gashaan, wiilashanadiiow, waad kusii baaba'aysaa. Ciidiina iyo dowladna ma haysataan, wax idinka daba shaqaynoo maanta idin halbigarayna ma haysataan. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka New Booliska, adeerayaal, xuduudda ha dhaafina. Dagaalka iska celiya cadowga, laakiin xuduudda, adeerayaal, ha dhaafina. Waxaa weeyaan xaggan Oromada kasoo duushay, runtaa idiin sheegaya, Oromadii soo duushay ciidan baa loo la dhexgeliyey. Waxaa la yidhi laba beelood oo laba maleeshiya oo Oromo iyo Soomaaliya isdiriraya hee, marka ciidanka New Booliiskan dhex dhigaynaa. Haye, Ciidanka Liyu Booliiska la dhexgeeyay. Bal dhulkaagii oo lagu soo duulay ninkii difaaci lahaa haddii la dhahaa ka warrama, shacabkii cadowga iska celin lahaa hor istaaga. Ciidanka Liyu Booliiska ah qayb ka mid ah baa waxaa la geeyey meesha dagaalku ka socdo Oromada iyo Soomaalida. Ciidanka Oromadu waa ciidankii New Booliiskooda ahaa iyo jabhaddii Ola la dhihi jiray oo isla socoto, dareyska iska soo bedeshay baa dhulka weerar ku soo qaaday. Annagana ciidankayagii waxaa la yidhi labada maleeshiya kala dhexgala oo kala ilaaliya. Meesha la dhihi lahaa war dalkii dadka difaaca, labada maleeshiya kala dhexgala oo weliba special Soomaalida hor istaaga. Markaasi dadkii Soomaalida hor istaagsay, ha dhaqaaqina, ha isku bixina, ha tegina, waxaa weeyaan jooga. Xaggan Orodii baa dagaal ka soo wada. Intaa iyagu hortaageen dadka shacabka, xaggan Oromadu saddex goor afar goor bay dagaal soo qaadaysaa, iyagoo oo wada cawaan ah bay xagga kasoo wada yaacaya. Markaasa xaggana waxaa la istaajinayaa dadkiiba iyaga New Booliska. Waxay leeyihin ma dhaqaaqi kartaan, amar dowladda kama haysano, annagu xabadda ma ridi karno, maxay ma samayn karno, keer ma samayn karno. War ninkan soo duulay waa adiga oo kale oo direyska iska soo bedelay. Waxaad direyska u xiran tahay dadkii dalka weeyaan inaad difaacid. Maxaa ku dhigay oo dadka u hortaagantahay dad wareedha? Anyway, waxaasaa wadanka ka socda. Yaan hadal idinku daalinin, warku halkaasuu maraya, warku halkaasuu maraya. Ninkii fahmaya iyo ninkaan fahmaynino, sheekadu halkaasay socotaa baan idin dhahay. Xaggana waxbaa lakala saxeexanayaa. Baryaarahan hee, intaan dhulka dhammaystiraya hee iyo hortaagnaada shacabka. Maalintan dhammaystirana wax hadli karaya ma jirto, warqadunbaa loo geyn. Gobolkaasi Oromadu raacsan yahay, ogsoonaada. Nin dhulkiisii la yidhi Oromu raacsan yahay, maamulkii dhannaaye adiku mas-uulka ka ah uu ku yidhi Oromaan kugu daray. Arrintaasa socota. Marka qof kasta oo deegaanka u dhashay taasa ogaado, kaa maskaxdiisa ha geliyo. Dowladi innaga inama haysatee, tuug baa ina haysata, tuug oo ma garanaysaa, qandaraaslayaal baa ina haysta, dowladi inama haysato. Marka ninkii dhiig lahooba dee ka dhiidhi, Ilaahay naftu ku geliye. Amba anoo dumaraan ka hadlayaa, anoo dumara aan damiirku i xajin kari waa oo mar walba dadkayga dhibkooda ka sheekeynaya. Kuwaa maalin walba waa beenaley soo qoray, waa beenaley, waa beenaley, waa beenaley, waa beenaley. Xabad beena ma sheegayo. In alla intaan sheegi run waa, in alla intaan sheegi waa hadal xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan waa weliba. Markaadi reyaalow, dadka waddanka u dhashay waxaan u sheegayaa inaad dhiig iska baadhaan, inaad damiir iska baadhaan. Anoo dumar ah ayaa geesinimadanan hadda ku hadlay, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee waddan joogo xor ah oo maantaan ma garanaysaa laygu gumaysanaynin, maxaad u hadlaysaana aan lay odhanayn, oon anigu sidaa aan rabo dalkayga ugu difaacan karo. Haddana geesinimadu waa marka aad xataa adoo cadowga ku dhex jira aad ka dhiididid dhibka dadkaaga iyo dalkaaga aad ka dhiididid. Laakiin haddaad wada aamusnaataan, wada baqataan, alla reerkayagii baa laale, warada reerkanaga halaayo, ma nololba reerkanagu haystaan, nolol bay haystaan. Mardayna meesha shaqo jir xabsiga lagu wada taxaabayo. Markaa suldaanka ummadda labadanada awow baa walaalaa, suldaanka ummadda labadanada awow baa walaalaa, labadanada aabba laba ilmaadeer ruma waa, labadanada awow baa walaalaa. Suldaanka ummadda waxaa hadlaba isagaa jira ooba dhiig lehba isagaa jira. Isagina oo aad aragtaa jeel baa loo taxaabay, jeel buu ku jiraa, lagu jirdilay, welibana waa lagu jirdilay. Meesay tahaa suldaanka ummadda loo jirdilay? Suldaanka ummadda moobilkiisa waxaa haystay gruubka Mustafe, gruubka Mustafe ka daba shaqeeya kuwaasa moobilkiisa haysta oo moobilkiisa wiig dhan ku baashaalay. Wax kale kuma garatid. Ruuxa la ruuxii soo wac, waryaa maxaad ahayd, waryaa maxaad ahayd, waryaa tuuga ahaa, warbaada mo maxaa laga baadhi? Miskiin caruur korsanaya oo laleeyahay moobilkiisa baadha gudaha.
Baara maxaa yaa soo wici jiray, yaa la hadli jiray, dadku la hadli jiray baara. Xataa anuu lama hadli jira, anoo labadanada awo walaalta iska ilaalin jiray. Waxaana isaga ilaalin jiray yaan dhibaato dartayda loogu geysan. Ilaa aduu aamusi mayside, ilaa aduu aamusi mayse, Mustafa karbaashkiisa dayn mayside. Yaa un isaga ha sii galaafanin, isaga ha sii galaafanin. Intaasaan aan ma garanaysaan aan usoo aan in adeerkay uga aamusna inaan ka hadlo, ma garanaysaa, aan isaga la hadlo oo ma garanaysaa isku xirxirano isaga safety ahaantiisa baan ilaalin jiray. Anaaba safety ahaantiisa ilaaliya, haddana wuu ku baxsan waaytaa, gudaha loogu soo dhaadhacay. Waryaahe, hee, suldaanka ummadow, hee, soo bax. Wallaahi bilaahi tallaahi, shibil shibil rag sidayda camal shibil ah baa kaxaystay in adeerkay oo yidhi ciidan baanu nahay. Caadina wey, rag caadiska oon dirays qabin, oon mataqaana calaamad dowladeed lagu arkayn, oon waxba lagu arkayn baa in adeerkana guriga ka kaxaystay suldaanka ummadda oo kaxaysto, jeelka geystay, dalaq jeelka siiyey, muddo dhan ku haystay, ilaa hadda ku haystaan. Suldaanka ummadda ma aragtaan isagoo hadlaya? Nin ka firfircoon adduunka Ilaahay ma jirto. Suldaanka ummadda, nin ka firfircoon suldaanka ummadda ma jirto. Wax kasta hadduu dhaco, live buu soo geli jiray. Allaylaha maalin ayaa liveka lagu qasbay. Hee, gal baa layidhi, haye, ka liveka Mustafa ag fadhiya markaas. Gal buu yidhi, waraa, haye, ka hadal, halla waxaanu rabna ka hadal, haa, hadal waa la geliyey. Anyway, nadeerkana dhibkaasoo dhan baa gaaray oo lagu sameeyey suldaanka ummadda. Kuwo kaloo badan oo ilmaadeeraday aniga oo raaskayga ana oo ciidanka ah, Liyu Booliiska ana, waa la haystaa oo waxay xabsiga oogu jiraan Mustafa Cagjar. Waxaa weeyaan reerkayaga, reer Samatarkayaga, waxna loo dhaafay malaha. Ummadda waan ka sii daranahay, haddana ummadda waan ka sii dhibaato badana. Ka xidhan, kala dili, kala waxayn waa annaga oo reer Samatara, waana la wada yaqaana. Mustafa wuuna yaqaana. Waxaa weeyaan raaskayga waa la baaba'saday xag waxqabad la-aan oo ma garana. Maxaa u hadli baa lay dhihi, maxaan hadli, maxaana u hadlayn? Reerkayagii oo dhan baa dhibaata haysata. Uuna Mustafa wuxuu noo reebi jiray haddaan ciidan nahay iyo haddaan shacab nahayba, Mustafa wuu nagu tuntay. Maxaad hadashay iyo maxaad life u soo gashahay? Waxaas adeer ma jirto. Ilaahay runta sheega buu dhahay. Reer Samatarkayga wax loo reebtay malaha. Annagu waan ka takooranahay inta kale ee kuumadaha, waan ka takooranahay sida naloo gala. Marka adeeryaalow, dhulkanagiina maanta haddaan nahay maalin guur iyo inta maalin guur la degtaba, dhulkoodii Oromaa soo weerartay, Oromo ayaa soo weerartay. Waxban ma nalooga qan. Dhulkuu bixinaya Mustafa waaba dhulalkayagii. Haa, dhulalkayagii ayuu Mustafa hadda sii bixinaya, uu Oromo siinaya, uu kula gorgortamaya Oromo. Somaydaan gar adeerayaalow, haddii runta laga hadlo, horta dhibaatooyinkaas oo dhan Mustafaa leh. Mustafana waa shaqsi ee reerma matalo, soomada garan. Maamul buu matalaa ee qabiilo ma matalo. Horta waa nin maamul matala. Waxa weeyaan Mustafe hadduu maanta bixinayo dhulkii Baali iyo ilaa iyo ma garanaysaa dhulkii Nogbeed uu qeyb Oromo siinayo, haddii annaga wax noo yaallaa maba jirtaba. Shiid yaa muslimiin, shiid yaa muslimiin. Adeer, annagu qoryahan wada qaadanaynaa, hal mar, hal mar qoryahan wada qaadanayna, dabadeetana waa un laysku baabi'i. Nina dhulkiisa Cadow ma rabo in la siiyo nina ma rabo. Annaga dhulkayaga haddaan reer Samatarna xaggana, annagu sidanadaba Oromaa xignaa, Oromaa xignaa. Haddaan reer Samata Xirsinahay, Oromaa xignaa. Soomaalida kale, qabiilooyinka kale markiina laga dhaafo, annaga reer Samata Xirsi markaan nahay, adeerayaal, Oromadaanu jiidda isku haynaa. Xoolaha iyagu markay galbeedkii karanta aadayaan, Oromaan dhex galnaa, Oromaanu adeerayaal dhex galnaa. Beri dhexda kuwa waxay lahayn annagoo malaha Oroma iskaga biirinaa la qaatay. Adeerayaal, Oromo maxaynu ku biiraynaa? Oromo maxaynu ku biiraynaa? Ma Oroma naxariis leh? Kuwii hore Belbeleyti iyo Baabili iyo haddii laadhaday deganaa, bahalkii deganaa baa adeerayaal naxariis loo soo geli waa. Waad ogtihiin intii Qoloji lagu soo shubay in Qolojina laga soo saaray. Hadda saacaddana, waktigan xaadirkayn taaganahay, Qoloji way haawanaysaa, waayo Oromaa soo weerartay. Waxaa weeyaan adeerayaalow, reer Samatarow, wiilasheenii Liyuu booliiskana way xidhxidhan yihiin, oo waxa jeelka ku jira waa wiilashii reer Samatar Xirsi, rag kale kuma jiraan. Saraakiishii, shaalaqayaalkii ciidanka Liyu Booliiska ee innaga aynu u badnayn, wiilasheenu jeelka waxay ku jiraan, jeel aan jeel ogaadeenna ahayn, meelaha kale ku yaal baan ku wada xaraysanaha. Reer Samatar Xirsi, dhiig ha yeeshaan. At least haddaanan Mustafe la dagaalaynin, Mustafe si maslaxaada ragga ha looga sii daayo. Ileen lama dagaalaysaan, anu waa idin arkaaye. Adeerayaal, Mustafe waa wada wadataan, isagoo boqonta ina goynaya haddana wadataan. Maxanaa Mustafe wadataan, adeerayaal? Ma garanayo. Mustafa wiilasheennii buu jeelasha ka buuxiyey. Saraakiisheena ciidanka Liyu Booliska reer Samatar Xirsi oo dhan baa jeelka oogu jira. Waxa nin alla ninkii inaga dhaqaaqayo wuu ina xidhay. Kolla Canfar buu inagu baabiye. Wiilasheeni Liyu Booliska Canfar buu kusoo baabi'iyey, intii kalena wuxuu kusoo baabi'iyey haddii la dhado Al-Shabaab. Samatar Xirsow, adeerayaalo, fadhiga ha laga kaco. Inta kale kuumadaha kale wuu ina wada dhaamaa, kuumadaha kale dhan wuu ina dhaamaa, kuumadaha kale dhan wuu ina dhaamaa, adeerayaal. Laakiin annaga reer Samatar Xirsi haddaan nahay, waxaa weeyaan wiilashanadii wax lagu laayo Canfar iyo wax lagu laayo Al-Shabaab baana laga dhigay, oo ragnoomano iyo wax xidhxidhan, saddexdaasuu naga dhigay. Wuxuu Canfar ku laayo iyo wuxuu Al-Shabaab ka horgeeyo iyo wuxuu jeelka ku gurto, intaasuu naga dhigay. Nin sarkaal ah oo ciidanka Liyu Booliiska reer Samata Xirso maanta banaanka jooga ma laha. Kulli wiilashii saraakiisha shaalqayaalka jeelku ku guray. Awal baa annagaa ugu carcarsanayn, annagaana ugu wada geesisanayn, annagaana ciidanka dhan hormuud u ahayn. Haddaan reer Samata Xirsina, annagaa ciidanka Liyu Booliiska hormuud u ahayn. Waadeenkii Absamaha kale iyo kuumadaha kale dhan markii laga reebo, ciidanka Liyu Booliiska annagaa hormuud u ahayn. Ragga ugu shishidan, ugu laacibsan ee ugu baharsan ee ciidanka Liyu Booliiska reer Samatar Xirsi bay ahayd. Maantana wiilasheenii wax la xidho iyo wax la dilo ayaana laga dhigay. Wax la xidho iyo wax la dilo ayaa wiilashii reer Samatar Xirsi laga dhigay. Oo maanta nin reer Samatar Xirsi ah oo bannaanka taagan oo maanta muuqaal intuu ciidan ah oo intuu haddii la dhahday, ma garanaysaa, dirayskiisii xidhan yahu, haddii la saa u taa ma jirto. Wiilasheenii oo dhan waa wax la dilay, wax la xidhay, Canfar laga horgeeyo, wax kusoo baabaa Canfar, kusoo baabaa Al-Shabaab, iyo wax jeelka uu ku gurto iyo wuxuu uu maskaxda ka qabsado ayuu naga dhigay. Afartaasuu naga dhigay Mustafa. Intuu noo imaaday uu haddii la dhahday maalmihii uu wareegeysanayay, maalmihii uu wareegeysanayay, Meelahaas mataqaana gobolka Nogobeed uu Mustafe uu maraayay, innaga intuu khudbad isaga markuu imaaday wuxuu nagu yidhi: "Idinku ciidan ma ogiye, wax kalood ku fiicantihiin maba jirto, waa in idinka ciidanuun laydinka dhigto," yidhi. Dabeetana meelaha laydinku yuuskareeyo. Khudbadihiisaa ku jirta taas: "Idinku ciidan basaad ku fiicantihiin, wiilashiina inta lasoo urursaduna in ciidanuun laga dhigo, dagaaladana lagu layska hormariyo oo meelaha uun lagu mataqaan dagaalada looyada loo mataqaan layska hormariyo unbaaba idinku fiicantihin bui. Hadda Mustafa wuxuu inoo reebay male, adeer ee Samata Xirsiyow, Mustafe wuxuu inoo reebay male. Kursiga waxa Mustafe ku hayana waa idinka. Kursiga waxa Mustafe ku hayana waa idinka. Reer Samata Xirsiya ayaa Mustafe kursiga ku haya oo 24 hour singaladhe u heliya dhaadanii ku dhaashanayana aan annagana, kuwa uu baabi'inayana aan annagana. Berri markay dhihida qabsatee afartii dhinac lagaga imaadana uu odhanayo yaa maalinguuray. Marka kalena adeerayaal uuna waxba naga reebay, uuna raamsanayo. Adeerayaal, sheekadan sheeko sahlan maaha. Ragga reer Samatar Xirsi waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, inaad Mustafe naga qabataan. Mustafe inaad naga qabataan. Wuxuu noo hayaa ma jirto. Gobolkeenna aan ka soo jeednana wuxuu u taray ma laha. Wax alla wuxuu u taray iyo wax horumarina Alla ilaha fiiq ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhisayaa warshadii malabka." Ilaa hadda warshadii malabka way soo socotaa, jidkay ku soo jirtaa, jidka bay ku soo jirtaa. Waxay soo saaran tahay taraag bay soo saaran tahay warshadii malabka, ilaa hadda way soo socotaa. Wuu dhagax dhigay warshadda malabkan dhisi buu dhahay. Warshad malabuu dhisay, iska daayay. Adeerayaalow, intii sii joogtuu sii baabiyey. Adigu wax kala sheegaysaa. Cabdi Iley wixii uu dhisay iyo wixii uu sameeyey iyo wuxuu xataa annaga noo sameeyey, waxaa waye Cabdi Iley xataa nooma sameynin weligiis. Xataa gobolka Nogob, wallaahi bilaana been idiin sheegin, macal Cabdi Iley wuxuu noo taray mala. Kuwa ugu xirxirka badan ee jeel Ogaadeen ku jirana annagaan ahay, maalin guur bay ahayn ragga jeel Ogaadeen ku jiray. Waxaan idinku dhaaranayaa, jeel Ogaadeen dadka ku jiray 75% maalin guur bay ahayn. Inta kalea reeraha kale ee Ogaadeenka kale ahayd, inta kale ayaa Ogaadeenka ahayd. 75%-na maalin guur buu ahaa. Adeerayaalow, maalin guur hadda anagun bay nagu soo hadhay, reer Samatar bay ku soo hadhay. Waliska wada ogyahay reerihii kale ee maalin guurka sheegan jiray nin walba daaqadu ka baxaye oo reerihiisuu iska aadaye. Adeerayaalo, maalin guur reer Samata Xirsiga kusoo hadhay. Wax maanta maalin guur nala sheegtaa ma jirto oo maalin guur nala sheegan kara ma laha. Intuu Xirsi dhalay unbaa halkaas Ugaas Xirsi dhalay unbaa kusoo hadhay. Adeerayaalow, nin walba reerkiisuu iska aaday. Adeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa, reer Samata Xirsow, fadhiga ka kaca. Anu saasaa idin leh. Dhashu ugaas, dhashu ugaasyadow, adeera, dhashu ugaasyadow, fadhiga ka kaca. Waxbayuuna Mustafa kola saas noo dhihin, kula soo noo dhihin. Waxaa weeyaan, adeerayaalow, wuxuu noo hayaa ma jirto. Fadhiga waa inaan ka istaagnaa oo Mustafe iska dhicina. Mustafe waa inaan iska dhicina. Haddii madaxweyne kasta oo imaada uu inagu tumanayo, adeerayaalo, maxaa inaga soo hadhaya? Shalay baad Cabdiilay ogeydeen, maantana Mustafe number two. Cabdiile oo welibana isku sheegay nin reer Cabdillaah ayaa shalay ogeydeen siduu inoo galay oo haddii la ridoy ma garanaysaan iyo meeshuu inagaga soo hadhay. Maantana Mustafe haddaan isku sii dayno, reer Samata Xirsiyow, Ayra wixii naga soo hadhaya ma leha. Dhulka ugu weyna innagaa degna, gobolka Nogob dhulka ugu weyna innagaa degna. Markii Amaadin iyo Ugaas Kooshin laga reebo, dhulka ugu weyn yaa dhulka ugu weyn innagaa Nogob degna. Canshuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanna, adeerayaalo, Nogob buu ka soo xarooda. Geela ugu badan iyo adhiga ugu badan Nogob bay ka imaadaan. Haddana kuway ugu loogu necab yahay een waxba loo taraynin, ee raggooda la xidhxidhi, ee haddii la dhibaatooyin kasta oo mataqaana lagu sameyn een waxba loo qaban, horumar lahaleen, annagaa ugu horeyn. Inta kale wayna dhaanta. Jarar baana dhaanta, Quraxay baana dhaanta, Shabeeliyo Goday baana dhaanta. Haddii la dhado innagaa ugu daran. Dooliyo Wardheer baana dhaanta oo xagga iyo Soomaaliya xuduud kaga furan tahay, oo haddii la dhado Puntland iyo meel walba wax uga soo gelayaan. Annaga waxaan Oromo kahaynoo xagga naga xigta ma laha. Xaggana waxaa naga soo xigay intii kale, intii kalena arxan kuma haysano. Adeerayaalo, fadhigaa laga kaco. Waxa weeyaan, haddii maanta la doonayo in ummadeenna reer Nogbeed, Nogob, haddii la doonayo in dhibaatadeeda laga damqado, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Mustafa wuxuu noo haya ma jirto, horena noo wadi maayo, dibna noo wadi maayo. Laakiin maanta waxay noqotay nin walowba adigu iskaaga u hadlo ayay noqotay, because waxaan arkay inuu nin walbaba gobolkiisa ka hadlanayo, nin walbaba inuu gobolkiisa ka hadlanayo. Anigoo gobol hebel dega, anoo gobol hebel dega, anoo gobol hebel dega, anoo gobol hebel dega, jarnaal ahaan iyo guud ahaan wax ummadda ugu wada hadlaya ma arkin ani. Nin walba gobolkiisa inuu ka hadlayaan arkay. Taas way aniga iga hadlisiinaysa oonu leeyahay reer Samata Xisiyow, adeerayaalow, fadhiga ka kaca. Gobolka Nogob inagaa ugu badan, gobolka Nogob inagaa ugu badan. Marka in yaroo reer Amaadin degaan iyo in yaroo reer Ugaas Kushin degaan laga reebo, adeerayaalow, gobolka Nogob inaga oo reer Samata Xirsaa ugu badan. Waa inaan fadhiga ka istaagnaa, waa inaan ummadeenna wuxu qabanaa. Nimanka Ilaahay waxsiiyee maalka lehee, mutacalimiinta lehee, qurba joogta ahow, adeerayaalow, gobol dadkiisu saa u dhiban yihiin ma jirto oon innaga ka ahayn. Gobol dadkiisu saa u dhiban yahay oon innaga ka ahayn ma jirto oo Ilaahay igu ogyahay. Waxa weyn innagaa ugu tabar xun, innaga ayaa ugu tabar xun. Innagaa ugu tabar xun. Innagaa ugu tabar xun, adeerayaal, innagaa ugu tabar xun oo reer Samatar Xirsiya. Nogob haddaa inagu ugu badan nahayna, wax alla waxaan aad u tartaani ma jirto, waxaad u tartaani ma jirto reerihiina. Haddii maanta la yidhahdo reero kale soo caawiyana, adeerayaal, waad caawisaan, waad caawisaan nimanka reer Samatar Xirsiyow ama nimanka Maalinguurow, waad caawisaan. Haddaydan meesha aynaan ka kicinna, adeerayaalow, haddii dad mama noqonaynaba, dee ciil kama baxaynin weligeen iyo Alleheen. Saa unbaydun waxaa wax kastaba ku ilowdaanba. Cabdi Iley intuu ina soo mariyey, Cabdi Iley intuu ina soo mariyey ayaad wax walbaba ku ilowdeen. Waxaad ku ilowdeen mar alla markii la dhaho waryaarahan, war waxba ma haysanaa dee dhulka horta xidhxidhkii iyo dhibaatadii Cabdi Iley inagu hayay iyo balaado haddaba soota nala xidhxidhayo iyo wixii inagu hayay, soo kamaynaan raysanin, soo kamaynaan raysanin, soo kamaynaan raysanin baad tirahdaan, soo kamaynaan raysanin baa adeerayaalow tirahdaan. Marka haddiiba ayba dhacaysaba inaydun maanta aydanba ogolaynba inaad dadkiina ku qabataan.
Waxaan u sheegayaa reerahayaga, reer kalan waxba ma u sheegaya, because waxaan ogaaday nin walbaba inuu gobolkiisa u hadlo, nin walbaba intuu dego u hadlo. Hadday jarartay reer jareedku waxay oranayaan reer jareedka, hadday qoraxay tahay waxay oranayaan reer qoraxay, reer qoraxayga, hadday tahay reer Godoy iyo Shabeelle waxay oranayaan reer Shabeellaha. Haddii la rado dhinacna Wardheer, Wardheer, Shilaabo, iyagoo ka hadlin baad arkaysa, iyaga oo jarnaal ahaan guud ahaan dhulka uga hadli ma arkaysa, iyo dhibka dadka haysta uga hadlaya ma arkaysa. Waxaan marka leeyahay reer Nogbeedka oo weliba Maalin Guurka reerka la yidhaahdaa, adeerayaalow, waxa weeyaan dadkiina ka naxa iyo goboladiina, adeerayaalow ka naxa. Waxba haddii uu maanta inaad tidhaahdaan Allah, haddii uuba meesha Cabdi Iley ka baxay oo xidhxidhkii badnaa iyo jeelogaadeen aan ka baxnay, waxba haddaanu bannaanada maryahanaga dhigana aanu ku seexana nabad, wax naga maqani ma jirto. Yes, wax badan baa inaga maqan, wax badan baa inaga maqan, wax badan ayaa inaga maqan. Muxuuna inooga maqnayn? Deegaanka gobolladeenna maxay haystaan? Horumar dhan kama jiro. I don't know, idinku meelaha dhisataan ma garanayo. Ragga taajiriinta ahee, mutacalimiinta ee waxbartay ee beesha Maalinguur ka soo jeeda, adeerayaalo, waxay qabsadanayaan anigu ma garanaa. Waxaad barataan iyo waxaad qabataan anigu maba garanayo. Lacagihiina dee akoomaad malaha iskaga shubataan, malaha ummadda waxba uguma tartaan, malaha gobol hebel aan dhisna ma tirahdaan, malaha waxba aan qabanna ma tirahdaan. Gacmo wada jir ayaa wax ku goyn karaan, adeerayaal. Beesha Maalinguur baan u sheegayaa, gacmo wada jir ayay wax ku goyn karaan reer Samataro. Waxa weeyaan, adeerayaalow, fadhiga ha laga kaco, ha la iskaashado, gobolladeennan innaga iskeena u dhisano. Mustafa ma afkuna qaban haddaan gobolladanada dhisano? Ma ku dhacadee, kuma dhaco. Annagu haddaan gobolladanada dhisanayno oonu iskanaga waxu dhisanayno ama aanu iskana waxu qabsanayno, adeerayaal, Mustafana ma odhan karayo istaaga iyo ma dhisan kartaan. Waxaan adeerayaal reer Samatar u sheegayaa fadhiga inaan ka kacno oon gobolladeena dhisano. Maalin Guurow, gobolladeena inaan dhisano. Aanu reero kale uma hadla, wallaahana u hadleen, waayo wax dadkan dad dan iskale ma jirto, dan iyo heello wax iskale ma jirto. Adeer, nin walba intiisu u hadlanay. Waxaan u sheegay reer Samata Xirsi, beesha Maalinguur, adeerayaalo, fadhiga inaad ka kacdaan. Maalinguur marka la yidhaha, dad baa waxay moodayaan ummad dhan oo meel wada tagta. Adeer, maa reer Samatar Xirsi baa Maalinguur la dhahaa. Haddaa idiin wada sheegayaa kulligiin, waxaa idiin wada sheegayaa reer Samata Xirsi kale inuu Maalinguur yahay, Maalinguur kale inuuna jirin. Haddaa idin leeha, maanta idin leeha, berri aan idin leeha, reer Samata Xirsi waxaan ka ahayn Maalinguur maaha. Hadda Soomaalidu taa wada ogaato, Maalinguur waa dad wada guura, waxaas ma jiraan adeer, la isla soo dhaaf sheekadaas. Only Maalinguur waxaa reer Samata Xirsi. Haddaad Maalinguur maqashaan, reer Samatar Xirsi reerka la yidhahdo weeyaan, ee Nogobdega, ee Fiiqiyo nawaaxigeediyo, ma garanaysaa, Dhagax Madow iyo Sagag iyo dhulkaas wada dega ayaa reer Samata Xirsi la yidhahda. Qof kasta waa inuu taas ogsoonaado. Awgeedowna waan ku salaamayaa, walaalkay qaaliga ayaa la yidhaahdaa. Taa waa inuu qof kasta ogaada, adeerayaalo. Nin walba dhulkiisii intuu kasoo jeeduu dhisanaya. Reerkayga waxaan u sheegayaa, adeer, maalqabeelyaad baad u wada badantiin, Maraykankana wada degantihiin, magaalooyin Maraykanka waan kaa qaadan wna, waan kaa qaadan, calaykum assalaam. Magaalooyin waxaa jirta Maraykanka reeraha yaga loo bixiyey baa jirta, xaafado ay reeraha yaga magacyadoodu leeyihiin baa Maraykanka ku yaalba. Reeraha noocaas, adeer, dhulkaad leedaha la dhistaa, dhulaadan lahayn lama dhistee. Maraykan dhul idinma aha. Maalqabeenadan la hadlaya oo waxaan la hadlayaa kuwa, ma garanaysaa, mutacalimiinta la hadlaya. Warkii waxbartee oo caruurteenna waxbar, warkii maal lahoo maalkaaga geli waddanka. Waan intaasanu sheegaya. Kii mutacalimo, mutacalimadaada sariirtaada korkeeda ha la fadhiin. Goo caruurteenna waxbar, jaahilnimada ka saar. Kii hantiya maal lahow, adeer, maalalkii maalkiina waxaad gashataa Nairobi iyo meelo kale iyo wax meelo aan loo baahnayn iyo Kismaayo iyo meelo aan loo baahnayn. Adeereelow, keenna geliya, keenna Geliya maalkiina, nin walowba keena geli maalkaaga. Intaasaan u sheegaya reerahayaga. In badan waxoogaan kusoo yaraa jira awgeedu haddaad soo gashay in adeer, aniguna cabaaraan ku jiray, iminkana waaban kasii baxayaa. Marka walaalkii qaaliga, aad baan kuu salaamayaa awgeediyo, walaalkii qaaliga. Wixii share gareeyana ma arkin. Dadkan waa xaasidiin moogta awgeediyo, xaasidiin waa. Anigana Facebooka ban baaba iga saaran, ban oo hadda halkaa haddaan taabto, arag, halkaa haddaan taabto, "You not" buu leeyahay. You not igu dhahay any followers. Diida waxa wuxuu leeyahay. Anyway, Awgeedo, thank you very much. Honor adaan kuu salaamayaa. Mobilka Facebooka waa iga halaysan, wuu xidhan yahay Facebookayga dhanba, ban aa saaran, ban wax la dhahaaba saaranba. Been kuma sheegaayo, waayo cadowgaygaa badan de, aniga cadowgaygaa badan. Marka waa iska caadi waaye. Intii aragtay aragtay, intaan arkinay ma aragto. Markan kolley.